Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxaan halkan aan leeyahay Ramadaan kariim baan leeyahay dhammaan muslimka ku nool daafaha adduunka iyo gaar ahaan Soomaalida. Waxaan halkan maanta aan tacsi tiiraanyale uga diraynaa ciidamadii Liyu Booliiska Baabaco iyo maleeshiyada dhammaan ka yimiday gobollada kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida ee ku shahiiday iyaga oo dhulkoogii cadowga ka ridaya. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii farduusaa naga waraabiyo, ehelkoodii qaraabadoodna waxaan leenahay samir iyo iimaan. Intaa kadib, maamulka dowlad deegaanka Soomaalida waxaan maanta halkan uga diraynaa taageero, taageero buuxda, maadaama ay xilkoodii gudashadiisii ay ku jiraan oy jiidda horena joogaan. Way ku mahadsan yihiin. Taageeradaas waa tii mar horeba lanaga filayay, haddase hawshaa aad ku jirtaan waad ku mahadsan tihiin idinka iyo ciidamada walaalaheena ee hadday Liyu Booliis iyo Baabiciyo maleeshiya iyo shacabkaba ay yihiin, intuba u heelan sidii ay dhulkeennii cadowgu uu 150-ka kilomitr ku soo galay ay uga riixi lahaayeen. Maadaama ay hawshaa ay ku jiraan, idinkuna maadaama aad xilkiinnii aada gudanaysaan, walaalayaal, waad ku mahadsan tihiin. Mahadnaq weyn iyaan niiga soo jeedinaynaa halkaas. Intaa ka dambo, waxaan mahadnaq gaara u jeedinaynaa walaalahayaga Soomaaliyeed ee hiil iyo hooba nala garab jooga, ee dhammaan deegaanka Soomaalida iyo meel kastiba naga taageersan, hadday tahay iyaga oo taageero hiil iyo tuhooba nala garab jooga. Waxaan leenahay walaalayaal, waad ku mahadsan tihiin arrintaas. Haddaan in yar hawl kale aan ka hadlo, waxaa weeyaan qurba joogta Soomaaliyeed ee daafaha adduunka joogta gargaarka ay u soo fidinayaan walaalahooga dhibaatadu ay ku habsatay muddada 4ta sano aba, waxa weeye way ku mahadsan yihiin. Walaalayaal, gargaarkaa aada waddaan mahadnaq weyn iyay dadkiinu niiga soo jeedinayaan. Waad ogtihiin dhibaatada meesha ka jirta, culayska meesha yaallana intuu leegyahay waad ogtihiin. 200,000 oo dada oo soo barakacay inay meesha jiraan waad ogtihiin. Walaalayaal, horeyna waad u geysateen, waanad ku jirtaan hawshaa, waad ku mahadsan tihiin. Qurba joogta deggan Belgium waxaan maqlayaa in ay ku dhawaaqeen in ay bannaanbax ka hor samayn doonaan baarlamaanka Yurubiyanka ee magaalada Bruxelles bisha 2deeda, bisha 7deeda, 2da saacadnimo. Waxa weeye waa arrin wanaagsan, laakiin walaalayaal, waxaan iyagana aan ka codsanaynaa walaalahooga Faransiiska jooga, Holland iyo Jarmalka ee agagaarkan deggan in iyaguna ay arrintaa maalintaa Jimcaha ay ka qayb qaataan bannaanbaxaas. Waxa weeye ninka bannaanbaxa ka qayb qaatee u adkaysta waa nin rasaas ku jiiday cadowgii na haystay, cadowgii dagaalka nagu hayay, nin rasaas ku jiiday buu ka mid yahay. Waxaa kaloon iyaga aan ka codsanaynaa dhammaan qurba joogta, walaalayaal, dhinaca midyaaga waan ka liidanaa. Waxaad ogtihiin Cadaytu Cundhufo Garbaciisa wixii ka dhacay adduunka in si fiican looga hadal. Dee waxaan ni leenahay walaalayaal, maanta Adduunku wuxuu isku dhaafay waa media. Dee mediaga haddii maad aragtay shaashadaha Soomaalida hadday tahay, mediaga Soomaalida hadday tahay, websitedada Soomaalida oo dhan hadday tahay, kuwa kale internationalka, jaraa'idada adduunkood u yeedhataan, intaa oo dhan waxa weeye ninka waxaa haddaad hawshaa aad qabataan, hawl weyn baad qabateen walaalayaal. Hawshaasna waa mid meesha nii taalla ee waxa weeye Allah nii fudaydiyo ayaan nii odhan lahaa. Intaa dabadeed waxaan la hadlayaa oon baaq u dirayaa Cafarta. Cafar waxaan leeyahay, Cafaray, ninka Awal Arba la yidhaahdo wuxuuni geliyey uu ubadkiinnii ku mariyey dagaallo inagu aanad lahayn, hawl inagu aanad lahayn. Ummadihii jaarka aad la haydeen oo dhan baad dagaal ku qaadeen. Ma dagaalka aad ummadihii jaarka aad la haydeen oo dhan aad ku qaadeen, ubadkiinnii baad halaagteen ood halkaa u dirteen. Dee waxaan leeyahay Cafaray, maanta waxaa.